Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa Isniintii ka hortimid dadaalada lagu doonayey in lagu shaaciyo qoraal ay u direen maxkamadda oo markhaati fur u ahaa sababaha ay ku doonayaan inay maxkamaddu ugu ogolaato in la baadho guriga madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ku yaala gobolka Florida. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in warqadda markhaati furka ee la xidhiidha baadhista ay sameeyeen loo diray maxkamadda inay ku xusan yihiin arrimo badan oo xasaasiya iyo weliba magacyada markhaatiya aanay ahayn in xogtooda la shaaciyo. Tallaabada ay qaaday waaxda cadaaladda ayaa timi kadib markii dhowr hay-adood oo warbaahineed ay ku jirto wakaaladda wararka ee AP ay xayireen codsi ku aadan in la faafiyo warqadii markhaati furka ahayd ee waaxda cadaaladdu u gudbisay maxkamadda. Xeeraliyaha dowladda Maraykanka ee gobolka Miami iyo Jaymat iyo mas-uul sare oo ka tirsan waaxda amniga qoraalka ee waaxda cadaaladda ayaa ku dooday in haddii la shaaciyo warqadda ay ku lifaaqan yihiin codsiga ay maxkamadda u direen inay dhibaato weyn u geysanayso kiiska baadhiska ee socda. Xogta waaxda cadaaladdu la wadaagtay maxkamadda oo ay ku xusan yihiin xogo xasaasiya oo ay ku jiraan markhaatiyada dowladdu wareysatay iyo weliba macluumaad kale oo sira oo ku saabsan xeer beegti. Waaxda cadaaladda iyo garyaqaanada madaxweynihii hore ee Trump ayaa hore u ogolaaday in la baahiyey qeyb ka mid a qoraalada loo gudbiyey maxkamadda ee la xidhiidha baadhista madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.